Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Dad maqaamla iyo magac magac waa maalintoodii. Dadan maganahay bartiyaanahay oon doqon matali waa maalintoodii.
Inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub, cusubna ma dhihi karne, guddoomiyahan u begnoon dalbanay weeyaan soo noqonay, Ibraahim Aadan Cali. Waa soo dhoweynaynaa 100%. Waxaana u dardaarmaynaa, waxaan leenahay waa soo noqotay tookadii saddexaad waa Ibraahimo. Waxaan kaa rajaynaa wejiyadii cusub koo ka sii fiican oo dardar hor leh inaad na tusto.
Madaxweyne Cabdilcasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa soo magacaawday nin waaye arag ah, nin gobolka Shabeellaha Hoose wax badan u soo qabtay. Waxaa lagu xasuustaa dib u dhiskii waddadii isku xidhaysay Afgooye ilaa iyo Mareerey, oo asaga dhismaheedii iyo fikirkeedii iyo waxqabadkeedii iska lahaa markii uu guddoomiyaha ahaa. Guddoomiye Najax waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon.
Waa soo dhowaynaynaa, degmo ahaan waan soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowaaw. Keliya waxaa ku sugaysa hool qabo kuma dhehayniye, keliya waxaa ku sugaysa shaqooyinkii aad hore u soo qabatay dhammaystirkooda inaan isla wada dhammaystirno.
Ibraahim may ogaada saana lan gobolkana xaqanle waan wal haka gobadi. Haddii lankii oo horoy meeray shiidagoo meelmadin stationku busi dhisi si shariifasanga isla furni ragayto hoostiye. Marka way aragnimada may la fadee biledka lankii koy maamulkii 14aada ka jirna ini la sheego la ogaado la fadee. Ibraahim walbadanga gobadii kooye shaqeeye walala la gobadee la shaqeeyan.
Saxbi salim. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka salaamo inta guddoomiyaha degmadu oo ugu sarreeyo, oo taliyayaal leh, oo ku-xigeen leh, oo gabdhale, oo odayaal leh, oo culummo leh, oo dhalinyaro leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan dadku markaan soo istaagay waa lay wada fiiriyey. Waxaan rabaa inaan ii sheeg guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ayaa dadka isugu yeeray, isagaa mikrofoonka nagiiya, wixii degmada kusoo saa'idina isagaa keena. Waa soo ajiibnay, waana waxaa naloo sheegay guddoomiyihii cusub ee gobolku in la soo magacaabay. Abtiga abtigayow tag, abtigayow imow. Waxaa intaas waxaan rabaa walaalaha isha meesha oo iyo isugu yimid, qaybta Allah idin siiyo, nin walbaba masabkiisa iyo magaciisa. Guddoomiyaha gobolka ee cusub Maxamed Aadan Najax, ma rabo inaan ka sii hor dhaco, wuu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii kolley ama daldaloolaa ama magaciisa iyo ama tabashaa waa la isaga imaanayaa. Waa soo dhoweyn waaye, waa ku soo dhoweynay. Hadda ka hora inagoo maqan oo inta yimid guddoomiyuhu isha Maxamed Aadan Najax aa la yidhi waa maqan yahay xayir. Waxa wixii aan degmada ku lahay oo dhabaa istilaab la saaray, asa la iska tegi. Waxaa maanta u imid horta inaan leexaman, inaan leexamanaan u imid. Waa joogaa, waa noolahay, waa dhex taaganahay, waa ikan guddoomiye Najaxa, waa ikan.
Maamulka degmada Afgooye ee maaliyadda, xogayaha guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada Afgooye, guddoomiyaha samafalka, guddoomiyaha ururka haweenka, mas-uuliyiinta iyo madaxda la fadhisa duqa magaalada garbihiisa, Inta aan magacoodii aan halkan ka sheegin, ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa.
Ururka haweenka iyo ugu horeysa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Duniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, maanta halkan waxaan u joognaa soo dhaweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo markii saddexaad gobolka loo soo idmaday oo usoo idmaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Daftar. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Anoo ku hadlaya codka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan leeyahay, guddoomiye, bulshada gobolka Shabeellaha Hoose waa kusoo dhaweyneysaa, aad baa kugu riyaaqay. Waxaan kaloo halkan ugu hambaleynayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdixaan Cabdiraxiim, intii yaraa uu joogay howshii uu qabtay. Waxaa leedahay, guddoomiye, hambalyo. Xilka waa meerto, maalima mid ayaa meeshaan imaan doona, insha Allah. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, soo dhawow, soo dhawow, hambalyo, hambalyo, insha Allah.
Agaasimayaasha kala duwan, laamaha amniga oo wax weyn nagala qabtay xafladan maanta, taliyayaasha ilaalada deegaanka, agaasimaha canshuuraha deegaanka, ceelasha biyaha, khaasatan uu nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaa kaloo dhinacayga midig joogo gudoomiyaha maamulka ku-xigeenka maamulkii maaliyadda degmada Afgooye, xogeeyaha gobolka, dhammaanteen, xitaa hadda odayaasha ururka haweenka ay ku jiraan. Waxaan isugu nimaanay inaan kusoo dhaweyno halkan guddoomiyaheynii gobolka markii saddexaad inaan kusoo dhaweyno. Markii koowaad waxaan soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka anoo dhalinyar ah oo dhiganaya dugsi sare, maya aan dhehe jaamacad bilow ah. Markii labaad waxaan soo dhaweeyey anoo jaamacad dhameeyey. Markii hadda saddexaad waxaan soo dhaweynaya anoo marna isagoo saaxiibkeyga ah. Markii saddexaad waxaan soo dhaweynaya anoo ah guddoomiyihii degmada Afgooye, ahna duqa magaalada, guddoomiye Ibraahim Najax. Kusoo dhawow, Ibraahim Aadan Cali Najax. Marka aniga ahaanteyda, intaan degmada Afgooye joogay, waxbarashada aan ku jiray, intoo asaga xilka hayay, yaa waxaan is dhahay xoogaa wax ka qor wuxuu qabtay. Inta yaroo saakaan qoraab waxaa laga yaabaa 20 mashaariic inay ka badantay degmada Afgooye u gaara, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda deegaanka, amniga. Waxaan kaloo ku xasuusanaa xarumaha maamulka sida Bariire, Mareerey, Sabiib inuu asaga fuliyey, sababna u ahaa oo gacantiisa ku tagay, oo gacantiisa ku dhagax dhigay, lugtiisa oo ku tagay. Degmada Afgooye maanta waxaan rabnaa inaan ugu mahadcelino, hadday ahaan lahayd bahda caafimaadka, dhisidii isbitaalkii weynaa, hagadda caafimaadka, MCH-yada, xabsiga degmada. Intaan hadda ognahay waay. Haddii dib waxaa laga yaabaa waan baarayna haddaan dhan, waxaa laga yaabaa intaas in ka badan. Dhismihii hadda waddadii Sabiib iyo Afgooye u dhexaysay, maanta meeshuu asaga geeyey oo u tagay taagan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa waddadaas inuu oo dhinaceedii kasii wado, Ilaahayna uu la garab galo, anagana garabkiisaan nahay. Waxaan rajaynaynaa gobolka Shabeellaha Hoose waddooyinka u baahan yahay inuu mashaariicdaas nagala qayb qaato. Qeybaha gobolka xoreynta u baahan waxaan rajaynaynaa inuu nagala qayb qaato. Maanta sida ugaasyada ay sheegeen, nabadoonnada iyo agaasimaha samafalka degmada, waxaan gudoomiyaha gobolka cusub oo markii saddexaad la soo magacaabay ma ahayn nin baagamuuddo ah. Mar walba waa nin aqoon-yahan ah oo PhD ah. Marka waa mar walba hadduu inta ka tago shaqadiisu waa loo baahan yahay. Stateka ma ka maarmo maanta, stateka ma ka maarmo maanta. Xitaa waxaan ognahay hadda isagoon maanta gobolkii u baahneen joogo nabad qaba in loo soo celiyey, loo dhahay gobolkii adoo kuu baahan yahay. Maanta waxaa u baahan shacabka maanta ku saddexa degmada Afgooye, markhaatina waa ka tihiin, waxay u taagan yihiin dadka iyo shacabka iyo bulshada iyo goobaha caafimaadka, waxbarashada soo dhaweyntiisa. Marka waxaa u baahan gudoomiyaha gobolka, gobolkiisaa u baahan, statekiisaa u baahan, waxaa u baahan dadka soo barakacay, masaakiimiinta abaaraha haysato. Waa ogeedeen hadda ka hor inuu naftiisa ku waayey, kuweyn lahaa, asagoo bixinayo mucaawino Sabiibka bixinayo. Waa lala socdaa, dadka maamulka la soo shaqeey waa ka warhaya. Marka waxaan kaloo ognahay iyo waxaanan ogeyn waa ka badan yihiin. Marka Gudoomiye, waxaa ku baahan dadkii barakacyaasha oo shalay aad lugtaada ku aaday inaad wax bixisay, kusoo hubsatay. Waxaa ku baahan goobihii caafimaadkii in dib loo dhiso. Waxaa ku baahan waxbarashadii in la horumariyo, dadkii say ku heli lahaayeen waxbarasho free ah, iskuulaadka waxbarashada dowladda say ku heli lahaayeen. Shacabkii bulshada ku nool Shabeellaha Hoose oo dhan, bulsho nabadeed, bulshada nabaddaa ku baahan. Waxaan leenahay Shabeellaha Hoose ahlu nabad waaye. Nabadaas dadka jecel waxay u baahan yihiin maanta guddoomiye samata. Dad Shabeellaha Hoose maanta waa la wada ogyahay, dad baahan maaha, waa dad shaqaysata ah. Kaliya waxay u baahan yihiin maamul hufan oo si wanaagsan ula macaamila, oo amnigooda ka shaqeeya, oo dadka kala saara iyo wixii ka dhiciya wixii dhibaya dadka. Marka waxaan leeyahay bulshadaas wixii ka soo haro, waxaan kaloo dhihi kalaa waxaan ahayn uma hayo. Idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.